Salaam waraxma.
Adeer, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waa kaa Axmed Cumarow, maasha Allah, haddaan seef garaynaya nambarkaaga siida ina Cali Waraabe waad arkaysay.
Waa Axmed Cumare. Ya in adeer, waan arkayay inantaa aynu abtiga u nahay.
Maasha Allah.
Ee ina Cali Waraabe ka hadashay baan horta ku taageersanaan, kuu soo garaacaan miskoolka kuu soo siiyey.
Waa gartay.
Wixii kale ee raacraacisana waan ku dari doonaa.
Ku dar.
Inantaas Ilaahay sharaf iyo cisi ha siiyo, markhaatigeeda jannana ha furo, meel wanaagsanna if iyo aakhire iyada iyo ehelkeeda iyo dadkeedaba ha geeye. Hadal wanaagsan bay tidhi. Ninkaa aad arkaysa ee ina Cali Waraabe ee reer Guulood inoo sheeganaya ee madaxda inoo sheeganaya, wax allaale wuxuu yahay halkan Ingiriiskana wuu noogu yimaadaa. Horta iimaankiisu waa lacagoo waad og tahay.
Nacam, wada abti, wada.
Dad iyo xoolo talana male oo tala rag kuula iman maayo. Allaahuma salli calaa Maxamedey, wuxuu kugu biirinayaa ama wuxuu ku siinayaana ma jirto. Waa ninkaa aad arkayso ee intuu Ciro ka eexday haddana sida qori mariska isa soo mariyey qoriga, maalintii uu kororsanayey ina Biixi uu yidhi waar halkan la wada fadhi maayo uu yidhi, haddana uu isbedelay ee juuqda gabay. Maalintii Dhulbahante lala dagaalamayna waa kii garabka soo saaraad ogey. Horta inuu qorismaris yahay, inantaa hadalkeeduna run yahay, taasaa kuu caddaynaysa halka uu maanta taagan yahay. Dhulbahante ama Hartiyaan wax u geysan dad Soomaaliyeed 24-ka saacadood uu ku taagan yahay, isagaan waxna qabanayn. 30 sannadood oo dhowdhow halkaa joogay. Waa lagu guuraa, waa la ogyo, Garxajiskaa loogu guuraa, isaga oo qurana maahe rag badan, laakiin dee isagu waa xisbi buu itaalka sheeganaya. Marka ninkaas waxaan doonayaa, horta rag badan baad magacyo u bixisay oo ina Diidan iyo Korandhakle iyo ma garanaysaa ey, allaahuma salli calaa Maxamedey, Saleeban Galaad isna aad ku sheegtay Saleeban Yuhuud, allaahuma salli calaa Maxamed, kan arrimaha gudaha isna magac kale. Markaa ina ninkaa aynu hadal hayne ina Cali Waraabe magac wanaagsan oo aad ka baaraan degto oo meeshaadi imaka way qaraxdo, way wanaagsantao, meel walba waa laga dhegaystaa. Ina adeero, waxaan kaa codsanayaa Dubad Qaalow inaad ninkaa magac u soo bixiso oo aad ka baaraan degto oo weliba ma garanaysaa ayaad kala tashato, waayo waa nin adeerkaa, cidnaba hauga, ma garanaysaaayay hauga aamusin. Ninkaa inaga soo qabo, magacna u soo bixi. Allaahuma salli calaa Maxamedey. Taasi waa taa. Inantaana waan ku taageersanoo ninkaasi waa nin saasa, waana akhasu nnaas. Ta labaad, dhowr jeer halkan waxaan ka maqlaayo isdaba socota Garxajisow dagaalama. Garxajis annagu haddaan halkan waxaanu ka caddaynayna in aanan dagaalamaynin, cid aanu la dagaalanaaba ma jirto. Dagaalkii wuxuu ku dhacay Dhulbahante. Maanta Dhulbahante ayuu dagaal haystaa, waanu iska celinayaa wax, laakiin annagu meel aanu ku soo noqonno iyo waxaanu la dagaalanno iyo meeshii annagu aanu xaadxaadhnay aanu xoraynay cid aanu ugu nimaadna aanu dee imaka kula hadallo kula dagaalamo garan mayno. Wataa aad arkaysaan Ciise Muuse nagu ereeriyanayo aroori. Haddaanu ku soo jeesanana dee waa ogtii waxa dhacaya. Markaa dagaalami mayno, waanu ku talagallay. Iyadu hays dhammayso, hayse soo ururiso. Cabdiraxmaan Ciro iyo kursigiisana damba kama lihin, taa ogaada. Taasaan miidiyaha maanta idin marinaya. Haddii maanta uu qabto dee waxa joogaaba meeshii ma jirto. Hartina dee goormaa la soo heli? Sanad ka hor baa la eriyey, dhiigoodii baa la daadiyey, magaaladoodii baa magaalooyinkoodii baa la baabiyey, afxumo oo dhan baa loo geystay. Haddii maanta Cira ku fadhiisto, goormuu soo hoyn? Goormuu soo hoyn oo soo celin oo Somaliland su keeni? Waa fog tahay. Marka annagu sidaanan u dagaalamayno waa sidaa, si aanan kursi tiigaa lagu lahayna waa sidaa. Waxaanan.
Waxaananu ku tasbiixsannaa oo imaka alxamdulilah nidhaahnaa hadday timaadaan wax walba ka jecel lahay. Taa Dhulbaante haddii Soomaaliya oo dham isu timaado oo aynu wax ku qaybsanno oo cid ma garanaysayay ama Isaaqan dhaanta ama waxaan isariyadana dhaanta ama Somalilandan 32-ka, 33-ka sannadood indhaha la'aydee ku wareegaalaysanaysay geedka wax dhaama ayaa loo baahan yahay sida runta ah. Markaa annagu ku tiigaali mayno, cidna la dagaalami mayno, cidna u tegi mayno. 94-kiina waa ogeydeen iyo 95-kii iyo 96-kii wixii dhacay.
Nacam.
Dibna u ridi mayno, waayo cidaanu dee u xoog shooganaynaaba ma jirto, cid wax naga haysaana ma jirto. Haddii kursigii layska kaaya raaco naloo diidayna, haddii kursigii naloo diidayna, war dan kama lihin.
Sax.
Idinba meel ka soo dhaco oo ishagaajiya oo meel ka soo saara. Waa idinkaa isku wareegaalaystay ee intaa isu tagteen Marya Alool iyo nimankii la odhan jiray, ma garanaysaa, isbahaysigow, toddobadii nin ee kale intaa isu tagteen maanta waxaa keenteen inaa hartigii idinla joogay eridaan.
Sax.
Dirkii kale iyo Gadabiirsina ay albaabka ka sii baxayaan.
Sax.
Sacabkaanu tumaynaa annagu, wallaahi kursi dheer baa wallahi halka noo yaalla.
Maasha Allah.
Habeen oo dhan waanu wada hadalnaa, way is ognahay, waanu idin daawanaynaa, way idinku duntay, way idinku xaartay, way idinku baaba'day. Markii horena haddaanu garaxajisnay cid weliba waa ogtay, annagaa idin xorayno, dad idinka dhignay, laakiin khalad baanu samaynay. Waxaan idiin sheegayaa ma jimcihii niman badan oo hartiyaanu isu nimid. Wallahi hartiba ma ahayne, Absameba waa ku jiro, Daarood bay ahayd, aroos bay ahayd. Mid yaraan adeeru ahay iyo inan ba isguursanayey, Cumar Maxamuuda, meesha la salayaanu isugu tagnay, waanu kaftanay nimankii. Waxay yidhaahdeen waxaa la aamusantihin Garxajisoo wadin garanaynaa. Marka waxaan idhi maxaa aanu la aamusanno? Dee khaladkaynu samaynay ee markii hore samaynay ee Siyaad Barre ku ridnay ee Majeerteen albaabka inoo furay, Isaaqanna durbaanuun baa loo tumaa oo iska dabagalay ee Hawiye keenay, waddankii waa ka halkaa maraaya. Imakana waxaanu isugu geysanay Somaliland iyo Puntland iyo wax la yidhaha ma jirto. Intaynu isu soo noqonayno ee la isrifaayo ay dhammaanayaan intii Ilaahay ku talagalay. Dab munaafiq shiday muumin baa ku gubta. Inta muuminiinta iyo inta xuniba intay dhammaanayaan ee in yaroo miyir qabtaa oo xiiqsan isu soo hadhayso, aanu isa sugno. Saasaanu ku kala tagnay. Waxaanu isla soo qaadnay nimankaa Daarood 60-kii iyo maanta halkaynu joogno ka warrama. Waxaanu isla garannay in dee 60-kii aynu dad dhaamo ahayn, inkastaynaan lacag buuranba haysan, dad sharaf le ahayn,
oo caqli lahayn, dee caqli baa jiray.
Caqli baa jiray, xishood baa jiray, kala baydh baa jiray, kala dambayn baa jirtay. Laakiin imaka halkan ka kuugu xiga ee ama caaqilkaa ama aad isleedahay waa nin sharafayo, 10-ka doolare jeebka kuu jira ayuu la baxaya. Taa markuu la baxana dabadu kuu soo jeedin oo kaa dhaqaaqaya.
Nacam.
Haddii uu nin kale u tago oo la yidhaahdo ninkaa soo dil, dubad qaad la yidhaahdo, 200 qaadana ka kuugu xigaa dubada ku soo dilaya.
Nacam.
Halkaasaynu maraynaa.
Nacam.
Marka insha Allah khayr, meel kulul bay imaka maraysaa. Annagu haddaanu Garaxajisnahay dan kama lihin doorasho. Formalitiga iyo waxaan la samaynaya, kaadhakan la xaraynayo iyo waxani waa formality, waa wixii loo baahnaa. Waayo maanta meeshaa haddaanu ku fadhiisanno sidaa aan idiin sheegay, dee wax jiraaba ma jiraan.
Waa run.
Meel aan Harti joogin, Harti weliba Dhulbahante iyo Warsangeli oo aan ku dhex jirin Isaaq, waa shaah bilaa sonkora. Shaah bilaa sonkorana cidi cabi kari mayso.
Nacam.
Markaa nin waliba waa ninkiisa. Annaga nimankaa nagu xiga ee Harti, xitaa Majeerteenkaa dheh, Ogaadeenkaa Absame dheh, nin naga xigaa ma jirto.
Nacam.
Nin naga xigaa ma jiro. Aan reerreerisu hayno, aan is ereeriyana innagu, laakiin ninna ninkiisa waa og yahay inuu Soomaali yahay oo deriskiisa yahay oo ka ku xiga yahay.
Sax. Nacam.
Nimankaa Hawiye walaalaheena ahaada, Laakiin annaga waa naga sheeyaan, sharaf iyo cisna waa waynaa.
Nacam.
Waa walaaladayo, waa rag Soomaaliyeed, laakiin waxaa naga xiga oo noo sokeeya oonu isku dhaqan iyo isku raas nahay oo isku abti iyo inaabti iyo wada dhalasho nahay Harti iyo Absame.
Sax.
Meel aanu ka tegaynaana ma jirto.
Sax.
Marka hadalka waan idinku badiyey, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Time bay qaadanaysaa, ha iska waalato ina Biixi. Dadkan waxa loogu dhiibay dadkaa xun.
Wallahi dadka
Dadkaa xun, Suldaan Dubad Qaalow, horena waan kuugu sheegay, dadkaa xun. Dadku hadday wanaagsan yihiin, Qof wanaagsan baa Ilaahay u dhiibila.
taasaa xadiisa.
Ina Biixi iyo ina Cali Waraabe iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal, afartii laga subxaanalaysan jiraa ku xukuma maanta.
Inna lillahi.
Bal hadda u fiirso, Ilaah baan kugu dhaarshay, halkaynu ka subxaanalaysanayn oo aynu ka yaacilayn ayaynu maanta iyagii madax ka dhiganay.
Waa gartay.
Ilaa iyagu ina dhaafaan oo ama dhintaan ama mid ku subxaanalaysto, ma garanaysaaayay, sidii neef la gowracayo waddada lagu dilo.
Sax.
Wallaahi inaynaan hagaagayn. Roobkaa da'aya iyo barwaaqadaana hamoodina barwaaqo, cirku wuu ooyaya, waa oohin iyo muraara dilaac. Wallaahi hamoodina inay barwaaqa idiin daaday. Dhibaataa jirta, inta qarsoon ee dhibaato ee Soomaali oo dhan ayaa ka badan inta wanaagsan. Somaliland oo maanta biikanka ahayd oo islahayd iftiinka Soomaali oo dhan aad noqotidna, ina Biixi oo dadka ugu liitaa loo dhiibay. Garbahana waxa haya ina Cali Waraabe iyo Saleebaangaal iyo ina Kaahin oo kasii liita.
Wallahi waa run. Waa run.
Dadkii kale oo dhamina sacabkay u tumaya. Marka waan idin salaamayaa. Garaxajis dagaal ma gelaayo hadduu 10 sannadoodoo dambe joogo, ma doonayno. Harti baa la eriyey, Somaliland baa la kala eriyey, soo kala hadha, Gadabiirsina ha baxo, idinkuna isdabxa oo Habar Xabuushe iyo isu dabxa iyo nimankii la odhan jiray Habar.
Shariif, Shariif.
Anagu bannaankaasaanu idinka joogaynaa.
Shariifo.
Taa Ciise Muuse aanu hangoolka faraaraada iskaga hayno ayaa naga dhaba.
Nacam.
Waayo waanu ognahay haddii dagaal dhaco inay weji kale yeelanayso, siina xumaanayso, dad badanoo masaakiinana la laynayo, dadna qaxayaan.
Waxaa loo socdo.
Taana ma doonayno, ma doonayno dagaalkaas. Iska celiya cadowgaa idin fuushan ee idin haysta ee dowladda idinka dhiganaya.
Sax.
Hartina wuu guulaysanayaa, Dhulbahantana wuu guulaysanayaa, waanu la jiraa, sharaf iyo cisina way mudan yihiin.
Guulayso.
Waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Ma sha Allah, Ilaahay caqliga ha u daayo. Waa dadkii madaxda ahaa de, waa dadkii madaxda ahaa. Nimaan talin jirin markuu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Abwan, abwan.
Marxaba.
Abti.
Marxaba, suldaanka yaa, suldaanka yaaladiisii, abtiyo.
Abti, maxaad sheegtay? Jabaahiirtii ka waran?
Abti, xaaladu horta.
Koranka ka waran, khudbadiisii ina Cali Waraabe khudbadiisii ka waran, halkaad wax marinaysaan? Sii daa.
Oday sheeko xun baa beri baar kale Xamar ka sheekeeyey oo naagihiisa iyo caruurihiisa iyo rag waaweyn uga sheekeeyey.
Waay.
Markaasaa midi dhabi kala duldhacay oo yidhi, kala kac dhex kac ragga sheeko xumada bahaliyo wisiqa ahayd. Oday shalay oo kale sheeko xumadaasoo kale ogaa. Baa ku soo hillaacay oo yidhi, waryaa warshibiga dhasha uu ka daraaye.
Haye.
Gowd markaa horta korankii maanta ugu sheeko xumaa, ma garan.
Waa gartay siduu isu dabray.
Wuxuu isku caddeeyey, wuu isagaa istakray oo wuxuu yidhi Kismaayo nabadi ka dhici mayso, Xamar nabadi ka dhici mayso, Soomaaliya hagaagi mayso ilaa mabda'a Somaliland la ogaado.
Waa gartay.
Eegay, maxaa waxba annagaa istaagna weeye.
Waa gartay.
Halkaa horta isagaa dee dhib isugu filan. Inamadaa maanta uu meesha ku soo ururiyeyna ool Sacad Muusey ahaayeen.
Waay.
Iyo midhadh Ciise Muuse ahoo waxaa loogu gorayo qaaqlaynayaa Garxajis.
Waay.
Jamaahiirtaba kuma wajahna, waa ogyihiin hadday Sool soo galaan in Cali Harti ducaysanayo dhargayo, Ilaahayna uu ka baryayaba inay yimaadaan. Waayahan wax ma cuno Cali Harti.
Waay, waa gartay.
Wadaadkii yaraaye Garxajisa hadda ugu dambeeyeyna hadalkiisa waa maqlay.
Ina Cali abtiga.
Ma Muuse Carru ahaaye?
Hadda Hadlayey.
Muuse Carre.
Waxaan leeyahay waa Muuse Carru ahaa.
Ah, nimankii madaxda ahaa weeyaan.
War madaxeed madaxay dhashay weeyeen, laakiin Muuse Juudaanintaa yara dambe dirays kale cidaan idinka ahayn uma samaysan, ama dagaal gal ama hagelin, walle waa lagugu soo maqan yahay. Doorashada ururaduna rabaa inuu xoog Garxajis ku geeyo, ma garan?
Sax.
Ninkii ka waabin lahaana waa Suldaan Maxamed Cumar, waa xidhan yahay.
Waa garta.
Gabadhii laba xidhiyoodda ahayd ee Jiif Caaqil Faarax Suus la dhalay Baayisa ee ilaa iyo waagii Caare xitaa u iibin jirtay tiknikadana. Dee far keliya fool ma dhaqdo, waa wax ragga oo dhan xiiya dhaanta, ma garan?
Haye haye.
Mutacalimada oo dhal suldaana oo reer weydahoo ka soo jeeda qoys gabgabi dhashee.
Waa garta.
Bayse Faarax Suusle baa waaga horena tiknikada iyo jabhadda Caarre u hubaysay.
Waa garta.
Haddana de Maxamed Cunana waa xidhan yahay, maxaan ku dhahdaa, Caarana waa kuwii waa hore goliga kala baxay.
Waa garta, keliya ay kala baxeen.
Halkaa Garxajis soo digay. Marka waxaan leeyahay war intaa yara tuutaha le idinku idiin tababartay ee foojignaan ogaada, wax doorasho la yidhahdaana ma jiraan. Kii Faysal Faaruq oo loo hanjabayana waa arkaya Faysal Yamani, waxaan abti maqlay mataqaan?
Haa.
Faysal oda Yamaniya baa dhalay baa layidhi oo halkaa makan Israa'iilka cunada u karin jiray waagii Ingiriiska.
Haye.
Oo Yamani ahaay oo reer Xudayda ahaa.
Haye.
Caan dhalay weeye, maaha nin Garxajisa iyo nin Ciidagalaha midna oo reeraha barakaysa waxba loogu qaadi maayo Faysal Faaruq. Awalba dee nin Yamaniya buu ahaa.
Waa gartay. Marka Yaman bay idinla dagaalamaysaa.
Waa Yaman, Xuuti bay nala dagaalamaya, waa Faysal Xuuti.
Xuutidii, xuutidii bashaan wallahi raggeedii.
Waa Xuuti.
Waa ina Garcasaa la yidhahdaa.
Ha, Garcase, Garcase, odaga Yamaniga baa naynaasiisa Garcase lagu naynaas jiray, wala warka waad haysaa.
Waan hayaa, waan hayaa, weliba waa iyo qaar kale waaweyn. Samaroon, Samaroon baa la dul taagay. Mid Samaroonaa dul taagane.
Ha, kaa yarna waa la sheegaya dul taagan oo Ilaahay dee meesha dhaqan xumaami xun baa yaale.
Haye.
Ninkaa la dul taagan yahayna isaga warkiisa hadal doofaariili baynu ka soo qaadaynaa, waxba ku mashquuli mayna ninka Xuutigaa, ma garan?
Waa gartay, waa Xuutiyey.
Garxajisna maaha, Ciidagalaweynaha ehlu sharafka ah ee qaradhaytida ana maaha, dashi Cabdigahaydh maaha, Ciidagala waa dadka Soomaaliga ugu dhaqan wacan.
Waa run.
Mana matelo Garxajisna, ma matelo Soomaalina, maba matelo, waa ninka haddayna Garxashe Xuutiga ah.
Waa gartay.
Faysal Faaruq. Marka xaaladda iyadina abti 100% weeye. Diyaargarowgii 26-ka Juun iyo waxaanu ku jiraa feras Julay, maalmihii xorriyadda.
Sax.
Baa jamaahiirtu u gaardiyeysaa.
Waaye.
Ruwaagiina ninka Cali Hartina aad buu alalaasayoo markuu maanta ciidamadii arkay Muuse Juudaan halkaas soo tubay xoogaagii Sacad Muusaha ahaa.
Haye.
Waa u sheegnay oo warku Xajis kuu wadaa baanu nidhi, mushxaladaada ku jirto.
Waaye.
Annaga dhowr hawl kuu qalaynay inta wax kaloo aad cunto la helaye.
Waa gartay.
Xaaladdu abti waa 100% weeye. Garxajis waxaan u sheegayaa suldaanka yar Axmed Khaliif. Axmed Khaliif baa waxaa qiimaha hadda idinku dhex jiray. Axmed Khaliif yaan kursigaa la dhaafin, Khaliifka Khaliifa bedelo.
Sax.
Axmed Khaliif oo reer Ooga.
Sax.
Meeshu waa maqaaxidiinnii, cid kale hadda idinkuma weheliso. Garabgiirsa iska tegisna maamulkiisu iska yimaansanaya Awdal State. Annana maamulka iyaga kan saliidda hodanka ku ahay naga badan. Ilaahay mahday ka gaadhay. Aad iyo aad iyo aad baanu suldaankana u salaamaynaa. Wax alla wixii dhaymarsitana ha la iska ilaaliyo. Odayaasha gabgaboobay ee meesha jooga dhaybarada wada sita.
Aa, dhaybar abtiyow, dhaybar bay kuleeyihin, Dhulbaantuu noqonaya dhaybar. Hadda waa dhaybar. Waa cay, waa cay weeye.
Noo soo arkay cay weeye, waa cay horle weeye.
Xaal baanu abti idin siinay xaal. Nimankaa dhaybar kale waa Dhulbahante, hadda waa dhaybar.
Dhaybarkaas iyo wax kala toonna annaga nama matelaan, indha indho nama matelo, wax kaloo nama matelaa ma jiraan. Annaga Cabdirasaaq Khaliif Axmed baana matela.
Maasha Allah.
Hawshu aad iyo aad iyo aad bay u wacan tahay. Haddii matalaadi jirto annaga Ninkiina matalaya waa nala joogaa, Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Sax.
Halo.
Haa abti.
Annaga Cabdirasaaq Khaliif baana matala, Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Maasha Allah.
Oo weliyullaahi mukarama.
Maasha Allah abti.
Aad iyo aad baan abti idiin salaamaya.
Aad baad Umahadsantahay abti, aad.
Dhammaanba. Faa'ise Faarax Suusle iyana halkan ka salaamaya.
Maasha Allah.
Iyo dhammaanba aad iyo aad baan abti idiin salaamaya.
Maasha Allah.